Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la isku geeyay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa looga dhawaaqay halkaasi howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay Shabeellada Hoose ay ka mid ahayd meelaha ugu badan ee diyaar garowga uu ka socdo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa booqday dhammaan xeryaha magaalada Baraawe ilaa Marko, waxaana ay sheegeen in dalka uu galaya xaalad dagaal, iyadoona loogu baaqay ciidamada inay ka saaraan dhammaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Waxay tilmaameen dhammaan deegaanadaasi ay ku mari doonaan lug, iyagoona ay ujeedadu yahay in la xaqiijiyo amniga guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay ciidamadii ugu badnaa ku daabuleysay Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe, iyadoona saraakiisha militariga Soomaaliya ay booqasho ku mareen dhammaan xeryahaasi. Ujeedaduna waxay tahay in laga saaro kooxda Al-Shabaab ee deegaanadan maamusho. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay dadka shacabka ugu baaqdeen in la soo dhaweeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose, iyagoona tilmaamay in Shabeellada Hoose maalmaha soo socdo laga maqli doono war ay ku farxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Diyaar garowgii ugu dambeeyay ayay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegay in inta badan xeryihii ku yaalay Marka iyo sidoo kale Baraawe la isku geeyay ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay qaadayaan wejigii ugu dambeeyay howlgallo ka dhana kooxda, iyadoona ujeedadu yahay in laga saaro guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellooyinka ilaa Galmudug, waxaana howlgalkan si weyn u caawin doono dowladda Turkiga. Ciidanka Gorgor ayaa noqonaya ciidanka ugu badan ee howlgalkan ka qayb qaadanaya, maadaama dowladda Turkiga ciidankan ay tababaraan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay rajo weyn ka muujisay in inta badan howlgalkan uu guuleysto. Waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.